Magaalada Cadaado ayaa maanta lagu daafuray carwada bandhigga buugaagta oo ay kasoo qayb galeen qoraayaal, suugaanyahano Soomaaliyeed iyo dadweyne kale oo aad u fara badan, isla mar ahaantaana isaga kala yimid dalka iyo dibaddaba. Waana markii ugu horreysay oo bandhig sidan oo kale ah lagu qabto magaalada Cadaado. Maanta oo ahayd maalintii koowaad ee bandhiggan ee waxaa lagu soo bandhigay buugaag aad u fara badan oo ka hadlaya mowduucyo kala duwan sida dhaqanka, afka, taariikhda iyo waxyaabo kale. Furitaankii bandhiggan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qoraayaasha soo bandhigayay buugaagta, iyagoona hadalladooda diiradda ku saarayay faa'iidada ay bulshada u leedahay wax akhriska iyo qoristu.
Dadka meeshan fadhiya ee maanta reer Cadaado iyo martidooda iyo dadkana daawan doonaba insha Allah, ma u baahnin kumanaan qorayaal ah, waxaan u baahannahay malyuumaad akhristayaal ah. Sababtoo haddii wixii la qoray aan la akrin, kan qorayna ma faa'iidin, kan loo qorayna ma faa'iidin. Laakiin haddii wixii la qoro la akriyo oo ugu yaraan ay bulshada gaaraan, noloshooda ay wax ka beddelaan, faa'iidadeeda bulshadaan ka garan karnaa.
Sidaan wada ogsoonnahay, bini aadamku in wax la aqriyo oo wax la qoro kama maarmo, oo sida bini aadamku jirkeenna inaan cunno aan ugu baahannahay aan u dhisno, ayaa si maskaxdeenna aan u dhisno waxaan u baahannahay inaan wax aqrino. Marka si loo dhiirigeliyo barnaamijka wax aqrinta, in bandhigan oo kale la qabto ahmiyad weyn ayay noo tahay. Waxyaabihii dhacay ee Soomaaliya soo maray si aan wax uga barno, mar walba waxaan u baahannahay inaan helno dad aqoon-yahanaa oo noo diiwaan geliya, si khaladaadkii naga dhacay aan iskaga saxno, jiilalka dambena aanay qaladkaas qalad lamida aanay ugu dhicin.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa bulshada degmada Cadaado waxa uu kula dardaarmay in ay xoojiyaan dhanka akhriska iyo qorista.
Barnaamijkani waa barnaamij ku cusub deegaamadeennan oo Cadaado Book Fair weli ma dhicin carwada bugaagta Cadaado. Waa nasiib wanaag inaan hayd anoo guddoomiye ka ah ay ka dhacdo. Aad iyo aadaan aan barnaamijkaas aniga si gooniyahay ii taabanaysaa. Cid kastoo marka ka soo qayb qaadatay barnaamijkan taabagelisana waanu mahad celinaynaa. Dee dadweynahana waxaan leenahay maanta dee dadka Soomaaliyeed iyo ummadda iyo caalamka cid kastaba dee qoristu waa garanaynaa, waa kaalinta koobaad oo qof walba qof aan maanta wax qori aqoonin meelna ma aadi karo, waxna ma qabsan karo, moobeelka xitaa ma dirsan karo. Marka waa muhim in dadka lagu dhiirigeliyo carwooyinkaas la furo oo laga wada qayb galo oo qof walba uu barnaamijkaas gacan ka geysto oo Soomaaliya. Annaguna waxaan rajaynaynaa ka maamul ahaan inaan taabageli doonno oo aan dhiirigeli doonno oo aan barnaamijka hore usii wadi doonno.
Bandhigan ayaa waxaa maalgeliyey wasiir dowlaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Qoorqoor, iyadoona halkaasi looga mahad celinayay sida uu u dhiirigeliyey wax akhriska iyo qorista. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.